Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee qaybtan waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale Ciise ee ka socda magaalada Lughaya ayaa gaaraya heer aad u liita, iyadoo sidaa aad arki kartaan maxaabiis nool nool la iska qabanaya dagaalka, khasaaruhuna waa uu kordhayaa marba marka ka dambaysa.
ها ها حبد حبد.
Xoge ku saabsan arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid a magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa si toosa ula wareegay oo calankooda ka taagay maamul ama koox hubaysan oo ku dhawaaqday inay la baxeen maamul loogu magac daray Koonfur Bari Soomaaliya. Koonfur Galbeed maaha, dowladdii federaalka maaha, waa maamul cusub oo ay beelaha Dir samaysteen. Si toosa ayay magaaladii ula wareegeen, sida halka aad ka arki kartaan. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrintan. Waxaad gabagabada daawo doontaan Fahiimo Qooje iyo sidoo kale Mahad Cambaashe iyo dadkii ka soo jeeda gobollada Sool ayaa ugu dambeyntii waxaa qaabilay madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Fahiimo Qooje hadal yaab lay halkaa ka tiri. Ciro isaguna waa ka hadlay go-aanka uga degsan Somaliland Fahiimo Qooje iyo waxa ay yacni go-aanaho uga degsan arrimaha iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa. Laakiin inta aynaan gudagelin, daawada ka aragti dhiibo, sidee ayay kula tahay dagaalkan la isku dhameeyey ee dhex maraya beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Gadabuursi iyo sidoo kale maamulkan Koonfur Bari ama la magac baxay, waa maamulkan la magac baxay Koonfur Bari ee beelaha Dir ay samaysteen ee ay leeyihiin Shabeellada Hoose anaga waa ka madax bannaannahay, Koonfur Galbeed ma hoos tagno, dowladdii federaalkan toos maamul gaar ahaan rabnaa inay beelihii Dir leeyihiin? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheergaasii, halkana kusoo bir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, waxaa aad u sii xumaanaya xaaladda magaalada Lughaya iyo eriyadaas dagaalka u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise. Dagaalkan oo waqti dheer dhowr bilood soo taagnaa ayaa hadda waxa uu gaarayaa meeshii ugu adkayd, iyada oo maalinba maalinta ka dambaysa dhinacyadu ay iska dilayaan dad hor leh, iska dhaawacayaan kuwo kale, iska qabanayaan maxaabiis. Saacadihii lasoo dhaafo dagaalka ayaa aad u xoogeysay, iyadoo duleedka magaalada Lughaya ee gobolka Awdal hadda uu ka socdo dagaal dhaliyey dhimasho iyo dhaawac aad u baahsan. Saacadihii lasoo dhaafay dagaalka ayaa waxa uu ka waa dagaalka socda ayaa sababay dhimashada ilaa iyo hadda maanta inta la ogyahay ku dhowaad 10 qof, sidoo kalena dhaawac intaa ka badan ayaa jira sida la xaqiijiyey. Dagaalka maanta ayaa sidoo kale waxaa lagu kala qabsada maxaabiis aad u badan, iyadoo maleeshiyaadkii beesha Gadabuursi ay soo bandhigeen ragga halka aad ka aragtaan oo ay sheegeen inay yihiin maxaabiis ay ka soo qabsadeen ama ku qabteen dagaalkii maanta dhacay.
ها ها حبد حبد.
Dadka walaalaha ee isdilaya ayay u muuqataa in cid kala xakamaysa la la'yahay. Somaliland oo iyadu maamusha dhulkaana waa ay ku guuldaraysato sida muuqata, maadaama dagaalkan dhowr biloodba uu si toosa u taagan yahay oo dhiig badan ku daatay. Marka muxuu xalku kuula muuqdaa? Daawada noo reeb aragtidaada. Dhinaca kale saaxiibayaal, beelihii Dir ayaa ku dhawaaqay inay ka madax bannaanaanayaan Koonfur Galbeed, islamarkaana ay dhisanayaan maamul u gaara. Dhacdadan oo soo taagneyd dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ama dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa ugu dambeyn waxaa la arkayaa in markii la dhegaysa waayey oo dalabaad badan oo ay gudbiyeen loo tixgeli waayey, beelaha Dir inay markan awood military isku dayayaan ama isku dayayaan inay ku qabsadaan deegaanada ay maamulaan. Maanta maxaa dhacay magaalada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose? Waxaa maanta ka dhacay in ciidan ama koox hubaysan oo dhowaan ku dhawaaqday inay tahay maamul gaar ah ay la wareegta magaaladii, xaruntii degmada iyo waxaasoo dhan ay la wareegeen, iyagoo ka taaga calankoodii. Waxa ay sheegayaan inaysan ka tirsanayn Koonfur Galbeed oo la yidhaahdo maamul la yidhaahdo Koonfur Bari. Fariintan ayay direen iyadoo waraysigan uu la yeeshay TV-ga Shabeelle.
Annaga dadkan maamulka Koonfur Bari ciidamadiisa deegaankanay kasoo jeedaan, Baayo Bakool kama iman, deegaan kale kama iman. Ciidanka federaalka oo halkan joogane, cid allaale ciddii deegaankan nabadooda iyo waxooda ka shaqaynaysa iyagana waa la shaqaynayaan. Kuma xirna aqoonsi iyo aqoonsi kale kuma xirna. Dad ciidamo deegaana jiro, ciidamada dowladda federaalka meel walba jooga la shaqeeyo. Marka maadaama.
Maamulka Koonfur Bari deegaanka ciidamadiisa deegaanka iyo ciidankiisa daraawiishta ay dad deegaanka kasoo jeeda yihiin. Sidaas darteed dowladda federaalka cid walboo deegaanka kasoo jeeda oo amniga kala shaqaynayso, dowladda federaalka aragtida ay meeshan ka rabto oo ah in meesha nabad ay ahaato ayaan annaga kala shaqaynaynaa. Hay-adaheeda kala duwan, tan maxkamadaan la shaqaynaynaa, ciidanka federaalka oo militarigaan la shaqaynaynaa, kuwa nabad sugidaan la shaqaynaynaa. Marka sida ay maxkamadda meesha qalalaasa la-aan uga rabto dowladda federaalka ayaan annagana aragtidaas aan annagana, maxaa la dhahayto, kula jirnaa oo annagana qalalaasa meesha kama rabno. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Ciidamadeena horta markii horeba degmada marka way joogeen, marka hadda joogitaankoodii ay sii adkeeyeen. Awalna wada shaqaynta ay la lahaayeen dowladda federaalka ciidankeeda militariga ee ciidanka NISA ayay haddana sii xoojiyeen. Waa un intaas keliya. Awalba marka waa joognay, la wareegid cusub hadda lala wareegay ma jirtee. Sidii aan awal hore u joogno baan usii joognay. Ammaankii aan awal mas-uulka ka ahayn baan haddana mas-uuliyaddii sii adkeyn. Waa un intaas.
Mudan Afhayeene, waxaad la wareegteen xaruntii degmada iyo xarumihii kale ee maamulka uu ku shaqaynayey. Maamulka Koonfur Galbeed maamul uu soo magacaabay ayaa meesha ka jiray. Marka sidee baad dabcan ay arrintani suurtagal ku noqonaysaa in laba maamul meesha ay ka wada dhisnaadaan?
Koonfur Galbeed magac ahaanay halkan u sheeganaysa, laakiin maamul shaqeeya oo degmadan ka jiro oo ama heer gobola ama heer degma oo shaqeeyo degmadan ka jiro ma jirin awalka hore. Laakiin dee magac ahaan isaga sheegan jirtay. Deegaankana dadkiyaa joogay, dadkii deegaanka u dhashay, ciidankii federaalka joogay, ciidanka NISA joogay, sidoo kale ciidanka Koonfur Bariyaa joogay. Marka magac ahaan unbay u sheegan jireen, laakiin maamul shaqeeyo oo halkan ka shaqeeyey oo Koonfur Galbeed ah halkan ma joogin.
Ciidamada dowladda aad sheegtay ee meesha jooga waxay la shaqaynayeen maamulka Koonfur Galbeed oo ay aqoonsan yihiin. Marka idinkoo dabcan maamul aan la aqoonsanayn ah, sidee u wada shaqaynaysaan ciidamadii dowladda?
Annaga dadkan maamulka Koonfur Bari ciidamadiisa deegaankanay kasoo jeedaan, Baayo Bakool kama iman, deegaan kale kama iman. Ciidanka federaalka oo halkan joogane, cid allaale ciddii deegaankan nabadooda iyo waxooda ka shaqaynaysa iyagana waa la shaqaynayaan. Kuma xirna aqoonsi iyo aqoonsi kale kuma xirna. Dad ciidamo deegaana jiro, ciidamada dowladda federaalka meel walba jooga la shaqeeyo. Marka maadaama maamulka Koonfur Bari deegaanka ciidamadiisa deegaanka iyo ciidankiisa daraawiishta ay dad deegaanka kasoo jeeda yihiin, sidaas darteed dowladda federaalka cid walboo deegaanka kasoo jeeda oo amniga kala shaqaynayso way la shaqaynaysaa. Ciidanka federaalkana la shaqeeyo, ciidanka nabad sugidda NISana la shaqeeyo, amnigaana ka wada shaqaynaa. Wax mushkilada oo ay dowladda ku qabto ma jirto. Cid alaale ciddii amniga kala shaqaynayso, la dagaalanka argagixisada kala shaqaynayso, nabad soo celinta kala shaqaynayso oo deegaanka u dhalatay, dowladda waa la shaqaysaa federaalka.
Hay-adaha amniga, gaar ahaan garsoorka, dhowaan halkaasi tegay, waxayna sheegeen in ay la xisaabtami doonaan cid kasta oo qallaasa halkaas ka sameynaysa, iyo dabcan ayna dabcan aaminsan aqoonsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed dowladda Soomaaliya. Marka idinku maxay tahay tabashadiinu? Maamul cusub baad meesha ka samayseen oo aan la aqoonsanayn.
Horta maxkamadda ciidanka cid kastoo qalalaasna meesha ka sameynaysa aan ka shaqeynayna tiri, waana sax. Annagana waan la shaqaynaynaa. Annaga naftarkeena deegaankan qalalaaso iyo dagaal uma rabno. Dowladda federaalka aragtida ay meeshan ka rabto oo ah in meesha nabad ay ahaato ayaan annaga kala shaqaynaynaa. Hay-adaheeda kala duwan, tan maxkamadaan la shaqaynaynaa, ciidanka federaalka oo militarigaan la shaqaynaynaa, kuwa nabad sugidaan la shaqaynaynaa. Marka sida ay maxkamadda meesha qalalaasa la-aan uga rabto dowladda federaalka ayaan annagana aragtidaas aan annagana, maxaa la dhahayto, kula jirnaa oo annagana qalalaasa meesha kama rabno, nabadgelyaan ka rabnaa. Wax allaala wixii aragtida dowladda federaalka ay leedahay meeshan ayaan annagana ku taageersannahay, sidaasaan annagana kula shaqaynaa. Marka maamulkan, su-aashaada qaybta labaad haddaan u gudbo, maamulka Koonfur Bari ma ahan maamul ku dhismay tabasho iyo ku dhismay ma ahan. Waa maamul ku dhismay wadatashi dadka deegaanka ay deegaankooda oo maamul la-aan ahaa inay maamul u samaystaan dartood, maxaa la dhahay, to u shiray, sidaasuuna ku soo baxay. Waana shir deegaanka lagu qabto ka soo baxay oo kow leh, laba leh, saddex leh, shirar isxigxigay oo magaalada marka dibadeeda lagu qabtay, deegaanka hoos qabowga ayuu ka soo baxay. Marka maamul u dhashay tabasho darteed ma ah, waa maamul u dhashay meel bilaa maamul ah.
Inuu maamul ka sameeyo darteed iyo dadka deegaanka oo in deegaanadooda aan la kala sheegan, dadaan deegaankan joogin aanan xukumin inuusan deegaanadooda sheeganin, ku talagalay inay maamul u samaystaan meel bilaa maamula.
Haddaba maxay kula tahay, daawada? Noo reeb aragtidaada. Maamulka ay dhisanayaan beelaha Dir muxuu kuula muuqdaa? Ugu dambeyntiina Fahiimo Quuje ayaa ugu dambeyn waxaa qaabilay madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo halkan hadalle laga yiri. Ciraa hadlay, iyadaa hadashay. Hadalladii halkan laga jeediyey ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ee daawade, maxay kula taha? Noo reeb aragtidaada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo bir.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan kusoo dhaweeyo Fahiime Quuje oo Somaliland ay wada garanayso iyo Soomaaliduba. Fahime mas-uulda ka tirsan Somaliland oo xilal ka soo qabtay ayay ahayd. Guud ahaan waxaan mar labaad un shacbiga u sheegaya iyo dunidaba in xukuumaddayda ajandaheeda koowaad uu yahay nabad waarta oo shacbigu reer Somaliland ay ku wada noolaadaan, oo taasna ay suurto gasho in qof kastaba reer Somaliland uu nabad ku seexan karo, nabadna kusoo toosi karo. Qoyska laftiisa mashkilada ka dhacda dhexdiisa. Marka Somaliland wixii dhacay ayaan daray ahayd. Waxaan is leeyahay ayaan daradaana waktigaa sixi doona. Marka dad walaalaa oo isqabtaan walaaluhu hadday doonaan dee laba walaalaba isdilo, taariikhda ku aragtaan. Inan ba aabihii dila ama aabihii baa wiilkiisa dila. Arrintaa ka dhacday gobolka Sool waxaan ku tilmaami karaa uun ayaan darro reer Somaliland ka dhex dhacday bay ahayd. Maantana intii aan imi xukuumadda laga bilaabo 12-kii December, siyaasaddii aanu qaadanay waxay ahayd in walaalnimo iyo nabad iyo wadahadal arrinta Laascaanood lagu dhameeyo. Tii baanu welina taaganay. Taasi waa takaliftay inaan bishii koowaad 2025-kii sameeyo guddiga nabadda ee odayga ka yahay Cabdulqaadir Jirde. Waxaan u sameynay in dadku nabad helaan, in dadku isu socon karaan, in maxaabiista la sii daayo, in walaaltinimadii iyo wada noolaanshihii la soo celiyo. Maalina kamana nasan. Markaa soo noqoshada Fahiima iyo muwaadiniinta kale dee timiba waxay qeyb ka qaadanayaan isu soo helowgii, israbitaankii iyo walaalnimadii inay soo noqoto. Waan soo dhaweyneynaa, si lixaadle baan usoo dhaweyneynaa. Waxaana Ilaahay ka baryayaa in rabitaankeena aynu rabno ee niyad wanaagga ahi uu suurto galo. Isku dayo badani way jireen oo dunida laftigeedu dooneysay, maadaama aanu siyaasadda iyadoo caddaynay, in dhinaca kale ay qanciyaan. Taasina weli lagama quusan. Marka waxaa soo dhaweyntii dee Somaliland soo dhaweysay, waxaan ku darayaa un soo dhaweynteeda maanta haddii la yidhaahdo. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waanaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada iyo jananka iyo ciddii kale iyaduna hawshaas isu soo dhaweynta iyo walaalnimada ka shaqeyneysay. Intaas waan u xaqiijinayaa uun dhammaan shacbiga iyo dunidaba in dadaalkii aanu wadnay aanu sii wadayno, sii labanlaabayno ilaa mashkiladaha jira oo dhan aanu dhammayno, aynu xalo helno.
Farxad weyn bay ii tahay inaan dalkaygii iyo dadkaygii aan ku soo noqday anoo nabada, calanka nabadda sida, kuna imi gogoshii iyo fariintii nabadeed ee madaxweynaha Jamhuuriyaddu dhigay.
Anoo keligeeya ma iman, fariin deegaan dhan oo tabasho iyo isfahmi waayo marxalado ka dhex dhacay dowladii dadkeeda weligeed ka dhex dhici jiray ka dhex dhacay baan sidee hordhac u ahaa. Waxay taasi caddeyn u tahay inaysan xabaddu xal ahayn, laakiin marka gogol la dhigo ee gogol nabadeed la dhigo ay arrintu ka dabcayso haddii la wada hadlo. Weligeedba Soomaalida waa isdili jirtay, geed hoosti marka la isugu yimaadana waa la heshiin jiray. Waxaan kusoo ururinaya, kusoo koobaya imaanshahaygu walaalnimo, wadajir iyo nabad iyo gogashii madaxweynuhu dhigay ee nabadda buu hordhac u yahay. Keligeyna ma yihi, insha Allah annagoo calanka nabadda sida madaxweyne oo aan kugu horkacayo baad sidii Sanaag aad adoo duubka cad u xidhan aad uga degtay aanu Sool lagu tegi doonaa. Dadka reer Sool fariintan kaaga sidaana waxay tahay inay kaaga mahad celinayeen inay nasteen oo xabadii ka nasteen oo geeridii ka nasteen intii aad joogtay, gogashana ay sugayaan. Aniguna horkac baanu ahay, anoo keligaya maan imanin, laakiin fariin iyo ballan dad aanu isku ognahay oo ballan nabadeed ah baan madaxweyne ku yimi. Waa kaaga mahadnaqaynaa. Weligeedaa dadku isku dhici jireen, waxaan Soomaali ka dhex dhicin ama Somaliland hore uga dhicin ma ka dhicin deegaankeena yara buunbuunin baa ku jirtay. Taasna in Ilaahay ku garansiiyey madaxweyne oo aad xidhay inaanu jirin albaab cadowgii naga soo galo oo laysugu keensii dilo, waa kaaga mahad celinaynaa. Somaliland mida saad ictiraafka u keentay baa Somaliland oo mida ilaa xadkii insha Allah aynu tegi doonaa madaxweyne, iyadoon laba isaga keen dhimanin. Agoonta halkaa joogta iyo agoonta xaggan joogta iyo kuwa xabaalaha ku jira iyo kuwa naafoobayba adaa madaxweynahoodii. Maanta intii dhimatay intii ay dhashay baa nabadda iyagaa u baahi qaboo garanaya macnaha ay leedahay, inta naafooday baa garanaysa macnaha ay leedahay. Dhan walba garab baanu kugu nahay, gaashaan baanu kugu nahay madaxweyne, waad ku mahadsantahay.
Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxyo u hayn hartigii hore aad taqaaneen, iyagoo intooda ku imaan qabaad qoriga la aadeen ee layseen. Sandaladaynu ku murmi doonaa oo isku tirsan doonaa teebaa dheer. Kuraastaanaan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanku ay sukeen raacaan. Warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin gobol heer degmo dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan u mahad celinayaa marti sharafta isugu qadada kasoo qayb gashay ee soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo walaaltinimada iyo kaftanka isweydaarsatay ee qadadan samaysay. Si gaara waan u mahad celinayaa walaalkay Siciid, gaar ahaan beesha Garxajis Ciidagale. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin qadadaad soo agaasinteen. Carabka idinku dhufanaya, bahasha la iskula daaran maayo, qolo waliba qadadeeda leh. Waa Garxajis, Ciidagale, Habar Yoonis, idinkoo isku duba waad mahadsantihiin soo dhoweyntiina. Waxaan leeyahay kaftan iyo isturtuur badan baa meesha ka dhacaye. Hartigaanu horbaxayada u nahay aniya saaxiibaday maaha hartigii ogolaa inaad suldaanka guud iyo madaxweynaha iyo boosaska oo dhan isku sheegataane. Waa harti waraaqa cad aad raba inaad u dhigtaan miiskaa waxay rabaan ku qortaan. Waa harti aan yeelay wixii markii hore aynu ku wada joognay iyadoo burbur dhacay oo dagaal dhacay aan maanta aqbalayn. Hartigii xilligii Axmed Siilaanyo joogay, hartigii xilligii Daahir Riyaale joogay, hartigii xilligii Muuse Biixi joogay, harti aan hayn baan horta horbaxayo u nahay. Naga filanina wixii hore aanu yeeli jirnay inaanu yeelno. Sandaladaynu ku murmi doonaa oo isku tirsan doonaa teebaa dheer. Kuraastaan aan ogolaan doonin in wasiir maaliyadeed iyo madaxweyne iyo guurti iyo maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanku ay sukeen raacaan. Warqad cad baanu ku qoran doonaa wixii aanu rabno, laakiin madaasheedaan la sugaynaa. Waase idin dareensiinaynaa inaanaan horbaxyo u hayn hartigii hore aad taqaaneen, iyagoo intooda ku imaan qabaad qoriga la aadeen ee layseen.
Waa u mahad celinayaa, laakiin buuggii gabayadu furay waxaan ku darayaa gabay uu lahaa Allah u naxariistay adeerkay Abwaan Suusle. Wuxuu yidhi: saddexdii maqnaa iyo haddaan Xamar salaameeyo oo sidaa doonaysaan idinla suureeyo, singal anigu ma ahiyo seedi idinla yaal, sadkii aan lahaa waa taqaan sararadaydii, saakana waxaan doonayaa waa sad dheeriya.